Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel baa joogta, waan islaamay. Walaalkiin Cali Mucun Shariif. Dad badan ii soo qoreen, ii weydiinayaan: "Sheekhow, maxaad ugu hadli weysay arrimahan qoyska, jalaq jalaq iyo balaq balaq ma la dhahaa, ma aqaano." Qof dumar ah ka hadlayso dhibaatada ay la kulantay odaygeeda dhanka sariirta. Haa, Rabbilcaalamiin Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "In Allaha laa yastaxyi min alxaq." Rabbilcaalamiin kama xishoodo xaqa. Xaqana waxa waa diinta Islaamka wax walbay weyno kala cadaysay, taana taano ayaa loo taabtay. Qofkii ka xishoonayo, qofkii dhegiis aan maqli karin, hol u taala waayo. Dhiigga, xeedada, sida laisku tago, wax dhan Ilaah uu ka hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu maskaxda furo oo xoogaho cilmiga ka maqan inuu qaato. Haa, saa darteeda Amiir almu'miniin Cumar bin Khataab ayaa gabadhiis wuxuu weydiiyey Xafsa: "Xafsa, waxaan ku weydiinayaa, qofta dumarka ah imise bilood ayay ninkeeda ka maqaan kartaa?" Way xishootay, way xishootay. Wuxuu dhahay: "Aabbo, ha iga xishoodin, ii sheeg, bilaha caliga, ii sheeg oo aabbow, qofta dumarka ah imise bilood ayay ninkeeda ka maqnaan kartaa?" Markaas waxay dhahday: 4 bil ilaa 6 bil ayay is adkayn kartaa. Ninka raggan ahna waa maalin ama 2 maalin, maxaa yeelay waa kulul yahay. Okay, dhanka sariirta markaan ka hadlayno, Ilaah Qur-aanka wuxuu ku dhahay hunna Ilaah Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum anna shi'tum waqadimuu lianfusikum." Xaasaskiina, xaaskiina waa beer, beertaada waaye. Beertaada sidaa doonayso u gal, u cun, yaa meesha Ilaah ku amrine yaa isticmaal, meel kale ha tagin. Okay, marka naftiinana sii hormariya, waqadimu lianfusikum, naftiina hordhac sii sameeya. Haa, meesha waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninkii naagta isqabaan, meeshan ciyaarta hal qof keliya ma socodsiiyo, ciyaarta waa isla socodsiiyaa. Haa, adigu nin yow ha noqonin qof oo marka dantiisa uu guto oo iska seexda, oo qofta gabadh aheedne, qofta xaaska aheedne aan weli aan gaarin howsheeda. Adiga nin ragaa tahay, rajaal aa tahay. Rajaalka waxaa loo baahan yahay in uu ka fikiro gurigiisa, sariirtiisa, cuntadiisa, yaa ilmihiisa, qaraabadiisa.